Meesha u fadhiya.
Inaad qabiili ma tiidi, inaad qabiili ma tiidi. Club house nagula kaftay, jaakana nagula kaftay, muud iska galnaa. Wiilashii kulahaabaa meesha jooga, lagu gacan dhaaf maayo niyo. Meesha muud iska galniyo. Waad sugaysaa.
Miskiin Miskiin dhalay baa tahay. Haddaba kan idinku fiican bal noo keena annaga niyo. Innaga qalbada sunkar idinka dhigaynay.
Hadda jawaan dhuxul hadda wadataa, jawaan dhuxul baa hadda dad ku shiidaysaa adigu.
Shan jawaan baan intaan soo iibiyo, wallahi qamadi idiin soo siinaya baan kuri. Anaa ku tusaya qamadi caadi aan idiin soo siinaya qaxoontigiina ma garanaysa.
Shuruudii qabiilnimada maad buuxin.
Ka qaxay.
Wallaahi cid kula kaftantaa ma jirtin, kufurta bilaahi inaad may dad idinku dad yar baa.
Kaa ku kalsoontihiin oo bal wax idin tiriya ee afarta idin sameeya halkaas soo fariisista niyow.
Ne wiilasha Nale Axmed lagu dhaafi maayo wiilkii kula.
Naale Axmedka iyo waxaa ka sheegaysaa Nuur iyo Naalayo waa kuwii laga dhaansan jiray, waa kuwii iska dhaansan jiray, soo maa? Waxaasay keenaysaa miya?
Ma maqla saariga niyo. Walaal, wiilasha Nale Axmed cid ku dhaafista ma jirto, qabiilna ma tihid, nasabad ma.
Adeer, kuwa sida xoolahan u kaxayn jiray, anugu sida xoolahan u kaxaysta, anugu wiil Cali Garaadaan ay la soconiyo Naale Axmedkan iyo waxaa ka sheekeynaysid xoolahan ka dhigi jiray niyo, intaan gawaarida ku gurtaniyo maxaabiis baan ka dhigi jiray.
Cali Garaad maxaa Warsangeli dhan baa loo qofay. Cali Garaad maxaa u galaa?
Hade meel isu wanifnaa sidii gabdhihii.
Ne Muuse gal, Muuse gal, wiilka qolkaa markuu yimaado.
Inaad meega dumarka ma aqaano anugu oo kaa weyn oo kaa cilmi badan oo wax kasta kaa og inaad waxaa la soo aado saacadaasanba waxaan ku leeyahay niyo buryada kuwan laga jaranaya balagtulaadayaad buryo qabta adigoo cid keensada, cid keensada oo ay soo wacan niyo. Anigu buraamurka gabdhaha kama hele. Cid intaa keensataan isoo waca.
Fiiri inaad fiiri.
Fiiri fiiri maxaa la dhahaa? Haa, fiiri la dhahaa. Anigu fiiri mana
gabay inaad gabaygan fir uma lihid, awgaana fur lahayn. Laba gabay baa inaad cartan booso soo qabo daruush sanaagniyo. Waxaan inaad gabay ma garanay, inaad gabaygu ab iyo awow oday ka soo gaadhiyo.
Maxaa ka soo doontay Cali Dablow?
Soo qaba.
Malay maqlaa, malay maqlaa hadba, malay maqlaa.
Sida.
Iiga bax haddaba, iiga bax, iiga bax. Haddaan timaha ka xiiri waayo gaalgaal baan ahay meesha maanta. Wuxuu yidhi afartaa garaadooyin iyo geedka santara geeraaradiina mare iyo gabaynugaaleed durduraan go-aan iyo moqol loo golxinayaa dhe anigoon qabiil naga asrin gaban kalaan baanay. Wiilkaasi wuxuu sheegtay inuu yahay nin balaaya ka dhacday oo noocaasa oo noocaasa. In badan intii khadku waxaan kuhi geedka noqday ay gubeenna khadka meertu soo hagaajinayay. Khadku hadda waa ored weeyaan. Haddee waxaad akhriyeysaa horta hadda waa lagaa gubaya. Wuxuu yidhi Warsangeli gardiidii haddaan gubada loo dhiibin, guutooyin loo umay haddaan lagu garaadaynin, haddii aan shir shooro gudbayn, gamasida u qaadin sida gabaxla dayraad, haddaan dhiigu gobolaynin ilaa gebi gabraar iyo haddaan geenya socotaynin, gelyimaad haddaan lagaga kicin tan iyo geelweyte gaafada la diiday iyo haddaan nabadda loo gobolkay ku dhiiqday, haddaan godolku weynaanin, allay leh garbaha naalayo. Gabaygu waa been. Wiilkaasi waa Ismaaciil Maxamed Ismaaciil Qurxboob weeyaan. Niyow horta dee anu waxaad ku faanaysa garan maayo. Gaalada Ceerigaabada la leeyahay calanka lama taagayo, taa anaa le. Walaahi inaan la taagin, bilaahi inaan la taagin, tolaahi inaan la taagin. Warsangeliyo calanka waxaa la taagaya markaad Ceerigaabo ka taagtaan. Soomaalida hore Ceerigaabo nagaa le, Soomaalida hore maxay gobolka Sanaag naga badan. Markaad Ceerigaabo iyo Baran iyo Laasqori kasoo taagtaan, markaasaan annagu horeysaa. Wallaahi inaan la taagin.
Muud baa nagula qaadanaysaan annaga, ma muud baa nagula qaadanaysaan miig?
Birtii hoos ka gubaysaan Warsangeli birta khadkii geedkii baash wuxuu leeyahay baad gubaysaan anteenadu saarnayd baad siteen.
Oo hadla annaga hiidku yuudin gaarin oo qararaca nala gelinin hadda, mise annaga hadda madaxa kaaga socodsiinaba bartaa ma ka bilowna anagu gala nacalaa idin dhalay midgayo midguhu dhale. Dhulbahanta masaakiin baa tihiiniyow. Ilaahay Falastiin buu idinka dhigay. Dhagax baa tuuraysa, nacalad baa hooyadaa ku taale. Adoo dhagax tuurayo oo kiishash dhagaxii guriga hortiisa ku yaalin baa rabtaa inaad dad iska soo shiido, guryahood baa shiidaysaa niyo. Wuxuu idin dhaweyd baa laydinma tirin baabkii maansaday ma bilaabin maansooyinkan beegi jiray waaye. Hadba aniga oo baalmaray bay waxay badbeedaanee aan bilaabo maantoo kalaan booska ka arkaabil nacalaa hooyad wiil yahow badweyn lama galiyo baaxad sooraha ee bohol laguma dhaco oo naftaa looga baqayaa lama beego meeluu libax buu ka leeyahay. Badweyse hadalka weligii waxbuu kala bar xoraa nin baruur leh bay aadamo badiba raacaan. Afartaa bilaabaye haddaan baab kale u jeedo oo aan bartii aan ka rabay ba'sha qabadsiiyo nacalaa hooyadaa ku yaale.
Baxdow farasi boodada hore adeer buu baqasha reebaa. Baqal yahow baqal ku dhalay adoo kale tan iska imanaya oo jaa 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 adiga oo leh oo aan xataa garan karin waraa inaad nin iska daa qabiil uma lihid niyow. Qabiilkaagii baa cid iska riixi waaya, markaas adigu rabtaa inaad nin iska riixdid niyow. Qabiilkaagii adigu aad ka soo jeeday baa waryaa gumaysan calaa nacladii ku dhashay ku yaalay. Ma adigoo Dhulbahanta ah baad hadli kartaa oo maanta int rabtaan inaad kaftan furantaan? Ma kaftanka idin furan muxuu yahay? Hooyadii nacalaa ku yaal, orday guryaha dhagaxa ka gurta. Guryihiinii baa dhagax buuxiyey niyow, idinkii baa dhagax tuuraya. 2023 wuxuu yidhi Alla ilahay Dhulbahantow la maqal saad u dhimateene geeli la dhuray qaalmihii dhoofka laga keenay dhufdhufkii iyo cadaadii markay dhaafi kari weyday oo dhugufka gaabani shanlaha dhowr la daba joogay idinba dhoomihiiyo waa siteen dhibco rasaaseedeen kumana dhaadhacaysaan adeer naftaad kala dharroocdeen. Dhalasi haddaad tihiin 2 3 dhagax ma tuurteen niyow. Nacalaa hooyadiin iyo dhaladeedu dhashay ku yaal idinka oo masaakiin masaakiin dhashay baan koray oo 2023 waryaa dhagax tuuraya niyow. Dhagax saa u sitaa baa waxaad rabtaan adeer. Kii ku yidhi dhagaxa dhig adeer, dhagaxa dhig, anaa ila dhalatay kii ku yidhi hooyadaa nacalaa ku yaale. Annaga idinkoo dhagaxnya saa u tuuraya oo tafuhu idin wada buuxaan oo guryihiinnii oo dhan waryaa dhagax sidaa u wataa baan kore niyow baan idinku niniyo dhagaxa iska roga, iska dhigaada dhagaxa. Xabad baa meesha taallay, xabad baanu ridaynaa. Nacalaa hooyadaa ku yaalla. Markaas waxaa rabtaa inaan aniga Dhulbahantaanu nahay baa kaftameena calan baa calanka ka sheekeynaysa adeer. Calankana aa ka sheekeynaysa xagee ka shaqeeya? Hooyadaa nacalaa ku yaalla. Waxaa tahay ninka calankiisa nin reerood, nin reerood waryaa ku sawirtay baa tahay. Nin ogaadeena darwiish baanu nahay, darwiish baanu nahay. Darwiish, darwiish waayo, darwiish waa wiil ogaadeena. Nacalaa hooyadaa ku yaala. Anigu kii ogaadeen waraa ina Cali Shiraan ahay aniga. Maxamuud Cali Shirihi, Sayid Cabdulla Xasan waxay isku haysteen adeer anaa u talinayay. Anaa geela laba barqab laguma wada daro ninkii ku yidhi baan ahay niyo. Miskiin miskiin dhalay baa tahay. Waxaa la kala qaybsanayana adiga, waxaanu isku qabanana adiga ahay, anaan isku kaa haysanay. Miskiin miskiin dhalay baa tahay. Anaa u talinaya, anaa u talinaya binu weligaa isku haysanay. Weligaa liidarkaama soo bixiniyo. Miskiin miskiin dhalay baa tahay. Inaad askari noqotid adeer oo Somalilandna lagugu dharbaaxo, anna aan miiska garaacdaynu gaarnay niyo. Miiska inaan ana saa u tumo kuraada niyow. Landheere landheere dhalay oo wiil hartaan ahay niyow. Adiguna inta saa lagu soo qabto feer waryaa madaxa lagaaga dhufto. Naclaa hooyadaa ku yaalay. Ta kalarka lagugu dhigo feer lagugu aamusiyo si toos abaan kuri madaxa lagaaga garaaco. Naclaa hooyadaa ku yaalay. Dhakoolna xabsiga si toosa loogu dhaaro de isagoo aan xasanada xataa laga qaadin. Naclaa hooyadaa ku yaala. War meel kastaad ku dulmantahay niyo. War 2023 baa niyo gurigaagii, gurigaagii, gurigaagii adoo dhagax tuuraya lagu xoreynaya niyo. Waryaa, waryaa, qaxoontigaagii baanu guryo u furaynaa waryaa. Naclaa hooyadaa ku yaala. Qaxoontigaagii adiga kaa soo jeeday baanu u furaynaa niyo guryo oo leenahay niyo waxbarashadana annagaa ka bixinayna ee wixii qamadii ay cunayaan niyo annagaa siinayna. Qamadii baanu adduunka kaaga raadinaynaa waryaa. Markaase waxaad rabtaa in annaga intaad social media noo timaadaan tirahdaan Warsangeli baanu la hadlaynaa, Warsangeli baanu la kaftamaynaa, Warsangeli baanu meel usoo fadhiisanaynaa, gabayaanu tirina. Ma gabay baa kuu bannaan? Nacalaa hooyada ku xagee gabaygu kaaga bannaan yahay? Gabayga yaaba kuu furayba horta. Adeerkaabayba ugu dambeysay. Gun baan ahay, gambacad baan xilnaya sida garnaagood gashaantida sideedii anigu guur u sugan yahay. Ogaadeenka noo soo gabyow jeer aan gaboolka iska rogo waa gar xaajadu. Jeer ogaadeenka noo soo gabyow waa gar xaajadu. Ilaa iyo hadda gamboolkiina keema degin, gambadiina waad xiran tahay. Inaad ummad Ilaahay afka la gashana adeer waa kaa mamnuuc baan kuraniyo. Miskiin yahow miskiin ku dhalay, gala dagaalka. Nacalaa nacladii hooyadan dhashay ku yahay. Galad dagaalkaa ku jirtaan. Galad dagaalka social media laydiinma soo dirin, gooja caddaa laydiin diray. Midgayahow midguhu dhale. Dagaalka meesha aad ka gelaysaan adeer waa Gooja Cadde, ma aha social media, ma aha. Habarteeda ka tahay baan kuri inaan TikTok waxa ka dhacaya aydan weligan ku xoroobayn. Edeb haddaad yeelan weydaanna TikTokna maskaxdaa laydinku jebinayaa, waddankiina waa laydinku talinayaa, waana laydin xoreynaya. Nacalaa nacladii idin dhashay ku yaala waa laydin xoreynaya, si toosa laydin xoreynaya niyo. Xoreyn baad u baahan tihiin, dad masaakiina baad tihiin. Hadda waxaan idinka malay gabdhuhu caaya, gabdhuhu caaya. War anugu gabdha ma caayo. Midgaan yahow midgaanku dhalay, adaa gabdhaha dagaalka u dirsada. Annagu gabdhaha umaba dirsano, lamana hadal. Gabdhaha guriga unbay noo joogaan adeer. Miskiin miskiin dhalay baad tahay. Annaga gabdhaha gurigay noo joogaan oo ku fertaan oo dhaashigooda marsadaan oo waxaan kuri ku labistaan. Adiguna gabdhaha dhagax baad u dhiibtay, waxaad tirahdaa iga horeeya.
Yaa 3 bilood adigoo dhagax tuuraya waryaa, oo hablihii kaa horeeyaan niyow, oo habluhu dhagax tuurayaan niyow. Reerka keliya waxaa tahay niyow gabdhuhu kiciye. Aan ku niri war gabdhaha dhagaxa ka dhiga, waa gabdhaha ilmaadeerta ya wallah anaan u eeganan iyo bille iyo talle. Baashu xabad bay tagtaye, gabdhaha xabadda haysaga dhignina Dhulbaanta ka roga nacalaa hooyadiin ku yaal. Markaase waxaa rabtaan aniga in halka intaa iisoo fadhiisato tirado gabay baan tirinaya. Wixii dada gabayga deelaydu waa darajadayda iyo dirna waan u leeyahay. Haddaan la istafirihane dacocaysi kuma tiriyo iyo doodnin leeyahay. Daqiiqada halkay taagan tahay baan wallaahi uga dulqaadaa baan kuri magaca Ilaahay baan miskiin yahow miskiin ku dhalay ee qalbadu jaban tahay, khaniis iyo khaniis ku dhalay. Gabay baan tirinaynaa, yaa u gabi kartaa? Warmada dhulba hantaa baa maanta gabay kugu furan yahay. Nacalaa waalinta hooyada ku yar gabayba kuma furnaba. Nin guna ah gabay uma furna niyow. Inan gumeed dhalay baa ka tahay baan kuri niyow. Geeska Afrika waxa maanta ummadda oo dhan ay u qaylinayso niyow, Daarood oo dhan, yaa Daarooday, yaa Hartiyay, xataa aan waraabihii Cali Harti u bixinay, waraabihii dhurwaagii baa tirada xataa noo baa tirada niyow anoo hiliyo. Nacalaa hooyadaa ku yaale dhirtii dhagaxaa la yidhi ha u hiliso inta dhurwaagii baa xataa ka canaa, xayawaankii baa xataa niyow raba inuu kuu heliyo. Iska daa bini aadan, ta bini aadan dhaafti niyow. Adigu bini aadanka xataa kuma tirsan. Hadda waxaa la qabiil ma buuxiso. See qabiil adigu ku buuxisay? Bal ii sheeg meeshaad qabiilka kaga buuxisay. Qof 2023 niyow gumaysan oo gurigiisii waryaa lagu haysto adduunka ma jirto niyow, adduunka kama dhacdo niyow, oo reer la mid waryaa haystaan. Walaa Somaliland waynu ku wada jirnay. Addoon yahow addoon ku dhalay, ilaa iyo haddana lama soo sheegin gabar Warsangeli oo barooranaysa niyow dhagax wadata, lama soo sheegin. Miskiin yo miskiin ku dhalay waxaad tihiin ragga intaa iyagu Somaliland ah afarta gaari ay la soo cararaan walaa Garowa geyn jiray. Nacalaa hooyada ku yidhi. Aniguna waxaan ahaa wiilka haddii uu sidaa hal mar isu rogo, wallaahi bilaahi talay ka nasiib ka nasaar kaga dhiga baan kuri, isagoo bartiisii taagan aan bushona la oran karin, xabadna lagu ridi karin iyo miskiin yo miskiin ku dhalay. Adigana jilicsanaantaada iyo naagnimadaada ayay maanta waxay ku gaarsiisay midgaan yahow midgaan ku dhalay ayaa waxay ku gaarsiisay in gurigaagii maanta lagu gorgortamo gurigaagii. Adeer wicitaanka iga daadiya qofkan isoo wacayo, maxaa qaldantay? Iga daada wicitaanka, naclad baa hooyada dhashay. Hana soo wicin haddaa hoos naga daawanaysa, naga daawo. Hana soo wicin adeer, naclad baa hooyada dhashay. Ana lama soo wace gada fakar here niyo naga daayo wicitaanka adeer. Ka joog baa laleeyahay. Gooja Cadde, Gooja Cadde waa la xoreynayaa adeer. Iga daaya waxaan aqorqoraysan kufurta bilaahi baan koray. Gooja Caddena waa xoreynaynaa, anaga ka xoreynaynaa adeer. Waa idin xoreynayaa adeer. Intaan idin xoreynayo haddaad isqaadqaadaanna kufurta bilaahi madaxaa laydinka garaacayaaba. Nacalaa nacalada idin dhashay ku yaala. Gabdhihii baa dhagaxa wallaahi ku noqonayaba, ina dhagax tuuran baa wallaahi ku noqonaysan. Nacalaa hooyadin ku yaala. Dembi baanu idinka qaadanaa, waana la soo wacayaaye adeer. Kolay garamayne wallaahi gabar dhul baan hayso. War waa war halkaasaa usoo dhigay, bal inuu wax oran karo.
Hadda waa ku dhacday, waa ka dhacday aad iyo aad iyo aad. Warkaa horta Warsigeligiyaa baa soo wacaya. Kii Warsangeliga may qaadanaya, wuxuu oranayaa ay soo wicine. Maxaa khaldan Caliyo?
Wallaahi billahi tallaahi gabar dhul baantaa baa isoo wacaysa.
Darwiishanaagu sideed ba ka qaadanaysa darwiishanaagu.
Wallaahi way ka dhamaatay iyo bilaahi talaa uu xiiqay, uu xiiqay. Iiga bax haddaba.
Sideed ba ka qaadanaysaa.
Mayga waa bahashu hadday ma ii gaadhi, ma ii gaadhi, ma qaataa, ma arkay markuu iga fogayey.
Sida haway gaadhay.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daniyow waad iska arkaysaan wiilkaas intuu hadlayay wuu hadlay, laakiin hadda waxaan ku idhi ay wuxuu doonaya hadduu helaya. Wuxuu idhi wuxuu geelu ololaa markuu gabanta waayaayagu, wuxuu hilaacaa markii guul la shubayaaye, aar wuxuu gadoodaa markuu dhiigga guraya, aar wuxuu gadoodaa markuu dhiigga guraya, wuxuu geesi diriraa markii ficil gubaya, faras wuxuu isgooyaa markuu nadigu gaadhaa. Anna waxaan gabiyaa maalintii gole la buuxaa, anna waxaan gabiyaa maalintii gole la buuxaaye, gole xidhan gabyaa wada malkhaday, hebel la geeraaray, gorgorka hore maanse way wada galeydhaane, markuu gelin dambeedsado abwaan geydha soo kiciya, gadaalaha waxay ku xamrataa nimaan gablooleyn. Abwaan markuu golaha soo galo waa la way dhici jirtay in wiilka yar marka waxaan ku yidhi maygu ka dhamaado yidhaahdo bal hadda usii daa.
Wuxuu ihi golo xidhan gabyaa wada malkhadee hebella geeraare gorgorka hore maanse way wada galeedhaane markuu gelin dambaysada abwaan geydha soo kiciya gadaalaha waxay ku xamrataa niman gablooleyn afarta garaadooyin iyo geedka sayntaladhe geeraaradiina Mire iyo gabaynugaaleedda durduraan go-een iyo monqool loo golxinayaadhe anigoon qabiilna gaasirin gaban kalaan baan taariikhdayda gaamurtay haddaan gobo ka idhaahdo socodkayga guuraha markaan orod guclaynayay gasiinaan cunaayay markaan gogol ka giigayay haddaan shalay gadiid weeraray oo maylku gabalyoobay sida gabaxla deereed haddii dhiigu goboleeyey ololkii iyo gariirkii haddii guban lahayn waayey goonyaha barhmeed iyo haddii buurtii laga guuray. Ninka buurta ka guurayey ee cararayey ee waxaan ku yidhi ilaa iyo Majeerteen iga celi, bah Majeerteen baan nahay, kanaan nahay, miyaad adig ahayn kelbi kelib ku dhalay? Yaad u faanaysaa? Yaad isaga dhigaysaa balaayo? Miyaanad ahayn kaanu shalay waxaan ku yidhi dhuxushiisa ka baabiinanaan dhuxushiisa ka xalaabsanay? Miyaad ahayn dhuxulaa carrabe? Miyaad ahayn dhuxulaa carrabayo kii jariska xorow kaan uga haysana matiid miyaa? Xaggeed Warsangal anaga see kahay dhigaysaa inaad nin balaayo ka dhacay tahay? Xaggeed joogtaa? War ninka lagu haysta shidan wa'ayo ee dahabkiisii lala baxayo ee madaxa badda lagala dhacayo wa'ayo? Dhulbahanta miyaa? Majeerteen miyaa? Harti kale miyaa? Daarood kale miyaa? War roos weeyaan, warsan weeyaan. Ninka laga qaaday Waqdariya, xeebta Waqdariya wa'ayo? Kalbiyo kalab ku dhalay. War ninka shalay beerihiisa ku yaalla magaalada Ceerigaabo airportka, ninka shalay tol cagafta wiilka heer Muse Ismaaciil sidaa u marinayay wa ayaan shalay ku dagaalamanay? Nimanka ku dagaalamaysa yay ahaayeen? Maana niman Naalay Axmed Cali Naalay amiyaan ahayn? Yay ahaayeen kalbiyo kalab ku dhalay? War waxaad ii sheegtaa meesha la yube wiilkii ilaa iyo Sacad Muuse shalay tole lagu dilay Laascaanood meeshu haysta miyaanad hayn? Yubad yaa laga qaaday? Warsangeli miyaa laga qaaday? Dhuxushiisii ninkii ina Kaahin Ceergaabo shalay markuu tegay qoladii ku lahaa waad dhuxulaysataan waxa ma haysataan yay ahaayeen? Noo sheega dee Warsangeli, noo sheega yay ahaayeen? Yaa dhuxulaysta? Ma Dhulbahanta dhuxulaysta? Bal dayuuska dayuusku dhalay cidda dhuxulaysataa waayo? Warros weeyaan. Dadka faruhu madow yihiin waayo? Warros weeyaan. Dadka geedaha la dagaalama waayo? Warros weeyaan. Adeer gacaliye nimankan Dhulbahantaa la idhaahdaa, Dhulbahantee dhulka wasi ku xejiya kama kace meel kasta. Adeer anagu waa darsanaa, mana joojin anagu. Waxaad aada ugu xasaaqaysay maxay ahayd oo tidhi Dhulbahantaa meel lagu haystaayo hablahooda dhagax tuurayay. Anigu dee malaha garan maayo dee meesha waxaan ku idhi ay gabadh Dhulbahantii ku ciishootay anigu garan maayo, ay gabadh Warsangeliyana ku farxday garan maayo, garan maayo. Halka suldaanka aad ku faanaysay aad leedahay maxay ahayd Dhulbahantu u talinayay oo Talyaani ka haystay, Warsangeli sababta uga soo celin waayey anigu garan maayo. Taasaan doonaya in layga jawaabo. Horta suldaankii suuliga lagu xidhay sababta loogu xidhay iyo sababta aad uga sii dayn weydeen Warsangeliyo ee wiilasha Calinale ay ugu dhinteen, taasaan idinka rabay su-aasheeda inaad iiga jawaabtaan sababta aad uga sii dayn weydeen. 1993 bay ahayd, 193 shalay bay ahayd, 29 sano kahor, 27 sano kahor bay ahayd. Kelibiyo kelibi ku dhalay ninkii suldaankiisa lagu xidhay suuliga. War Dhulbaanta suldaan ma lehe wa ayo suldaan baan leeyahay, kanaan ahay, halkanaan maray kudhuu ka dhaa. Waxaasay soo dhammaanaysaa mayguna kaa madoobaanaya anu, laakiin mayga kuusoo dhigi maayo, waan wadayaa inta uri qiyaamo ka dhacayo. Xerigaabo waa ii dambayn doontaa, waxaan hayna waa ii dambayn doontaa, taarsna dee adaaba sheegi doonaa. Wuxuu yidhi sida gabaxla deereed haddii dhiigu goboleeyey ololkiiyo gariirkii haddii guban lahaan waayey goonyaha barhmeed iyo haddii buurtii laga guuray gacmahayga maandhow haddaan gumuc ka ciilbeelay geeraarku waa ii furan yaho helay galaaskii. Wiil yaroo Cali Naaleeya weeyaan ka waxa ku hadlaya kilab yahow kilab ku dhalay ee Warsangeliga, Warsangeliyo Warsangeligu dhalay. Ninka saa u hadlaya wiil yaroo Cali Naaleeya weeyaan. Goonyihii barhmeed iyo haddii buurtii laga guuray, goonyihii barhmeed iyo haddii buurtii laga guuray gacmahayga maandhow haddaan gumuc ka ciilbeelay geeraarku waa ii furan yaho helay galaaskii. Afartaa garaadooyin iyo geedka saynta la geedka saynta laxuu ku yaallaa? Jiidali buu ku yaallaa dee nambarka kayaas kale. Wuxuu yidhi afartaa garaadooyin iyo geedka saynta geeraaradiina Mire iyo gabay nugaaleed dha durduro aan go'ayn iyo maqool loo golxinaya dhe anigoon qabiilna gaasirin gaban kalaan baane, anigoon qabiilna gaasirin gaban kalaan baane, anoon cidna caayin meel kalena marin baan kuu sheegaya waxaa tahay shaqo kale oo aan haynaad dhirta Ilaahay la dagaalantan Warsangeliyo malihid. Beenna inaynu isu inaynu iska nacnaclaynana maaha. Anigu nin Dhulbahantaha baan ahay, weligay bahebel bahebel weligay Ilaahay kuma murmin. Adigu haa kii shalayna lahaa bahbar Majeerteen baan nahay, ba'ud balacag baan nahay, Majeerteenoo walaalkay soo raac, Majeerteen waa walaalkii iga weyn. Shalay adigu ahaa kelib.
Anigu weligiiba nin gooni daaqa baan ahaa. Anigu weligiiba nin keligiis ku filan baan ahaa. Calan weeyaan waxaanaad ka xanaaqdeen anaa og. Adeerow, calanka waxaanu taagaynaa markaad kasoo taagtaan baran. Siciidani markaad tidhahdaan inaga nooma tiid, anagu dowlad Puntland la yidhahda anagu kaa mid nihin, markaasaan anagu joojinana calanka, markaasaan taagnaa Warsangeliyo. Markaad Ceerigaabo ka taagtaan baa la taagayaa. Wallaahi bilaahi tullaahi baan ku dhaartay in calankaa la taagin ilaa iyo aad meelaha kasoo taagtaan Ceerigaabo. Wanigu dagaaluu dambeeya, dagaaluu dambeeya. Maanta waad soo fagfag leedahayoo mayga lagaama celin karo, laakiin maalin baa waxa dhici doonta kaalmay lagaa waayi waayo. Wallaahi bilaahi tullaahi baan ku dhaartay, wallaahi labada malaga garbahayga saaran iyo Soomaali Maxamed boo ka maqlaantay, wayna dhici doontaa maalin aan dhoweyn oo waxaan ku dhow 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 bay Sanaag xabaddu ka dhacaysa. Wiil yar Cali Naaleya Naaleya Axmed mooyaane, carbal wakaasi weli Warsangeli xabad harida, carar Ceergaabaha ka rida xabad ku dhuu ka dhacdaas haysa. Adeer, meesha dhir lama gubayo, rag baa lala dagaalamaya. Haddaad xabad ridid baan ku idhi, xabad wallaahi Sanaag halkaasaan ka maraya, waa wallaahi baan ku dhaartay. Haddaad ka rid weydo ka war haddaba. Hada Dhulbahanta lacab looma baahna dee. Anagu Warsangeli ma necbin, mana maxaan ku yidhi, mana mucaaradeen, laakiin idinka Dhulbahanta iska celin iyo Dhulbahanta dabacarar iyo Dhulbahanta walaalnimo inaan kaaga xishoonayd ogtahay, laakiin haddii aan ku qabto inaan ku gubiyo ma ogid. Adeerow, waxaan kuu sheegayaa nimankan Dhulbahantaa la yidhahdaa iskumana dhereerin kartid. Dhulkay degaanna waana niman laga subxaanaleystay, maaha niman lagu soo degdego. Inta annaga meelna loo soo istaagana lama odhan waxaasaa tihiin, laakiin adii inta Ceergaabadaa sheegaysa, wiil yar Habar Jecli kuugu yimi, wuxuu ku yidhi dhuxushaas sheetaan, wax kalena ma haysaan idinku yidhi, nacdal Ilahay idinku dhacdee, dayuus iyo dayuus ku dhalay. Annaga mana la yidhi, nalama odhan. Annagu kuwan lagu qarwiya waayo maan annaga ahayn. Kuwan waxaan ku idhi marna baarlamanka halkaa ka maraya, marna soo gelaya, meesha dhilada ka dhiga waayo Dhulbahanta maaha. Kuwan gelaya baxaya sii doonaan ka yeelaya Dhulbahanta maaha. Warsangeli miyaa? War Nuux taani kuu ku lahaa goo gurigii hooyadiin aadam yadan ahayn. Intiina naga hadhayna raaca yaa lagu lahaa? Cid yaa lagu lahaa? Ciddii lagu lahaa waayo? Kii guddoomiyihiisa baarlamaanka la baabacsanaya waayo? Wa ayaa dee ninkii Garowe la bacsanayay? Wiilkaa Naalaya Axmed ee Karaash maalina saama loo taabtay. Sheeg dee Dhulbahanta, Dhulbahanta waranu mar mayg Dhulbahantaaba kulama qaadanayo. Naalaya Axmed Cali Naalaya intaasaan kugula wareegaya. Markaan doonana barrikeen ku istaagay, weli barrikeenka igu istaagaya, Xasan Samatar baan ku istaagaya, kelbiyo kelab ku dhalay, Cali Agoon baan ku istaagaya, Siciid Qamax baan haddaan doono halka ka koraya. Wuxuu yidhi raganimadu waxay noo shaftirin shaaca dareerada shaarubi libaaxlaana hiyo bahalka sheegnaa shaycaana baana sii shahrka soon qaad idoor waa midaan shidiyo midaan shideeya shan haddaan ka dilo wanoo neef shadhow qalay badda shaqafka inaa soo darsayd iunku wada sheeg ceelkan shaf dhigo Warsangeligu ceelkan shaf dhigo iga kala sheex. Waa wiil yaroo la idhaa Siciid Qamax buu ahaa, waa xillim ah Daraawiish ka hor weeyaan. Xataa awowgaa suldaan kanaad tidhaahdaan waa Suldaan Maxamed Cali Shire iyo Buduu Badaa iyo mabuu noolayn. Markana anigu lahaa Warsangeli ceelkan shafriga iga kala sheex meeshaan anigu saas loogama aqoon. Berigaa waxaad kori jirtay buuraha ahayd. Waa ma le maqla horta, ma le maqlayaa? Khadkii baa geed noqday, khadkii guriga.
Waa ku maqlaynaa si toos, si toosa, si toos. Ka daaya nagu shiidnay.
Okay. Warsangeli wuxuu yidhi ceelkan shafriga iiga kala sheexiya nafta waxay ku sheelsheeliyaan waa calaa sharare, nafta waxay ku meel maaweeliyaan Ilaahu naga qabay ku maaweeliyaan. Dayuus yahow dayuus ku dhalay. Warsangeligu ceelkan shafdhiga iga kala sheex nafta waxay ku sheelsheeliyaan waa calaa shararahe bah garan shiloto anaa shidee ragoodii Nuurdhegay shalaa laga sharabay shagaxlihiisii Nuurdhegayuha geelaaga inta lagaa soo qaaday jiideele la isugu keenay ee wiilka Siciid Qabax uu ka lahaa. Wuxuu yidhi haddaan habar Majeerteen murkacan muro ma dhiiqdee. Wuxuu yidhi haddaan habar Majeerteen murkacan muro ma dhiiqeen ragoodii Nuurdhegay shalaa laga sharabay sheegaxlihiisii shixnadii kasoo rogi fadhiday shucubadii hawde waa loo shuhuud noobinana sheex ka jeexnayda badda shaqafkeena soo darsaday uunka wada sheeg shafka reer maguuraana baan ahay oo amarku shidaya Ingiriisku nama shaabuho iyo nimanka Shaamyaal Turkigaan la shoor cidkila shuuf hadalkeeda. Waa xilli kan iyo waxaan maanta quwadaha sheegta may jirin. Markaan lahaa anigu Turkigaan la shoola cid kale shuuf hadalkeeda. Ingiriisku nama shaabaho iyo nimanka Shaam yaal, nimanka uu sheegaya Shaam yaal waayo waa Falastiin nimanka yaalla Israa'iil loo yaqaano Yuhuudda isma shabaahna buu ku leeyahay iyo kuwa Ingiriiskaba.
Nimankan anigu la shoorayn la hadlaa waxa weeyaan nimanka Cismaaniyada hay shaarubaha dheera weeyaan. Dayuus yahow dayuus ya awoodda uu waxaan ku dhulka ku joogay muxuu samaysan waayey? Maadoo buur degan oo waxaan ku yidhi xabkaha iyo faleenka iyo fooxa dhoofiya oo xeebta warwareega doonaysaa inay Dhulbahanto Nugaal xoreysta la hadasho oo qowlka faraska dadka ku dila. Kalbi ka wiilkii yidhi ana rabbi wiil calin alay lahayn ninkii Ilaahay Sanaag sheegtiyuha Nuur Xidigyuha. Markii Sanaag la yidhi waa lagu murmaya, Dir iyo Daarood baa ku murmay. Ninkii lahaa miyaanu hayn adeer, ma aniga oo raggayagii dhallinyartaydii kacday iyo fardahayagii aan kala garan lahay ayaa bini aadan yaroo kale kibraya? Haddaan reer Sanaag kala yaacin been baan sheegay. Wuxuu yidhi dhalinyaro karuurka ka badan kala ma dheelmooyin iyo kaalmihii fardahon kala aqoon waaye. War sidee shisheeyuu kibra aniga oo kiisan, aniga oo buuxa, sidee bini aadan kale u kibra haddii aan reer Sanaag kala kawirin ina kablaan sheegtay? Ma odhan karaa awgaa intaa hadda anaa kule wallaahi bilaah dalku maalin aan nalabaa ku yaal kelib kelib ku dhalay carar. War xataa gub dadka wax kale iska dacar magaalada garaad buu hanin ka qaaday kelib kelib ku dhalay. Maxamuud Ingiriiska aad adigu awgaa heshiiska la gelaya awga xidhayay ilaa iyo waxaan ku jirisu sii watay Jaamac Siyaad oo Maxamuud raggii ka laayay, ganacsadii ka dhacay, qoobka faraska inaan ku dilay wiilkii ahaa Maxamed Raado fardaha madal jeedla iyo lagumood maqaam ku sunaa hindi baa tahay ka dhigaysanaa tahay dayuus dayuus kula waay. Meesha la yidhaahdo Baran dir baa dega, dir baa le, dir baa kugu xidhanaya yahay duufaan maan wiil yaro barri ka yahay ninkii intuu gaadhiga brownkaa soo qaaday gacmaha kaaga xidhay siduu kuu soo waday. Waxaan ku yidhi odaygii wiilkiisa intuu isku soo xidhay magaalada la iyo gacmihii waxaan ku yidhi iga soo furin. Maxaan wiil yaroo duufaan la yidhahdo barri ka yamaan ahayn wiilkii ukun xaawo la odhan jiray ee maalin soo qabsan maalin jiran. War Ilaahay ka cabso, dadku waa tole daa waayo warsan galmiyaan ahayn ninkii magaalada inta laga raray Isaaq yidhahdeen ilmaadeer riyaalo aan soo gal xataa soo galin diiday in lagu Ceerigaabo 9-1 ninkii aniga u ahaa Isaaq nimankii waxaan ninkii heshiiskii 1993 qabto walaalayaalow aan
Keenaan marka odagu shaarka u dhigtay shagax yidhaahdaan ade miskiin yahow miskiin ku dhalay afartaa shakaalay haddaan sheeko kala aado shidan iyo waqdariyaba ana shalayta soo qaatay nacalaa hooyada ku yaal goortaa shirkii furay ayay shabaga jireen shooladaydii goortan ku xiray sheecu dami waa miskiin yahow miskiin ku dhalay. Anigu shidan iyo waxaad soo qaadatay iyo baalki war adigu miskiin yo miskiin ku dhalay maadaa weligaa iyo Allaha habar daray ka daadiyeyniyo Ceerigaabadana aad iiga sheekaynaysa miskiin miskiin ku dhalay kuwii miyadan ahayn ilma xiinfinin markii la laayey nacalaa hooyadaa ku yaale kuwii kuu dhimanayay ee adiga ku difaacayay ee Cali Habar Dilay igaga dhimanay maanaan waana taagnaaniyo raggii kaala dagaalamaya baan ahaa anugu reer Ceergaabaa baan ahay. Nacalaa hooyadaa ku yaal kii adiga ku difaacayay miskiin yahow miskiin ku dhalay qalbadu jaban tahay maadaa Ceerigaabo iyo ka sheekayn karaa? Maadaa Ceerigaabo calanka tahay? Maadaa Ceerigaabo xabad ka ridi kara? Hal maalin baad xabad ridi, maalintiina wataad cararteen niyo fakatax idinkoo ah oo wada yaacaya. Waryaa waataanu idinka soo qabanaynay meesha la yaado Allah war jooga 50 wiil oo Warsangeli ay dhaheen oo lix dardaran iyo ka mid yihiin Cali Xabar Dilo oo dhintay iyo ilaa war jooga adeer baashan habarteeda ka tahay baan kore Ceerigaabo inaydan ka carari karin. Anaa waxa rabtid iiga sheekayn kartaa waryaa adigoo Nale Axmed miskiin yahow miskiin ku dhalay oo maalin kasta waryaa hadday labadeena tan ina dhex martayna aan kaaga sheekeeyo. War anigu Cali Garaada baan ahay soo moog nacalaa hooyada ku yaalay ninkii waxaan ahay intaan kuu iminiyo raggaaga iyagoo xirxiran aad ahaydeen beebaha u haysateen booyad baa raggii lagu guray. Dan reer Ceergaabaad tahay ma og tahay? Nacalaa hooyadaa ku yaal booyad baa lagu guray. Waraa Qorxboob iyo saddex labadiisii wiil wiilashii afduubtay baan ahay. Wiil Cali Garaadaan ahay maxaabiista kaa dhigay baan ahay inagoo labadeena markayna dhex martay. Miskiin miskiin dhalay baa tahay nin dhulbahantana Hal aan idin iraahdo niyow, hadda wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dad badan oo Dhulbahantaabaa isoo wacay, messagena iisoo qoray oo laha naga daa in adeerow, in adeerow naga daa wax kan, in adeerow naga daa, waa ciyaal aku fogaan, ha dharbaaxin. Laakiin wuxuu yidhi saylow libaaxuba hadduu sabana gaajoodo wuu sabar qarwaayo, dhul buu sahan wareegayo, goortuu bidhaan sax u arko buu soo habeeyaye, sulufaadka iyo sigaduu sare u booday. Mar hadduu sikriga ka hantiyo socay warkaagii afarta sallaxay oo si kale aanu kala seex shubin, nacalaa hooyadee ku yaallay sabab waa cadgoorta ku yaal sarara hoostood. Dhulbahantana sidaas weeye oo waa sax lahubaa adeer. Sambab sambab dhalay baa tahay niyow, sarar baad ku hoos taalla, midgaan yahow midgaan ku dhalay, sarar la yidhahda harti baad adeer hoosta kaga jirtaa, sambab baa tahay, iskamana dhicisid niyow. Hal wallaahi baadan walaa markaan wada joogno niyow Somalilandna niyow dharbaaxa lagula dhacaa, nacalaa hooyadaa ku yaala dharbaaxa lagugu aamusiya, adoo xasanada laga qaadana xabsigaa lagu taxaabaa. Midgaan iyo midgaan ku dhalay. Waxaa ka sheekaysay dhoobo. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Waraa dhoobo wiil ina adeerkiisa isqabsadeen oo xilkay isku haysteen, adigu maxaad ka ahayd? Ku-xigeen. Ku-xigeen baa tahay niyow, cuntadaa ka dhadhamisaa niyow. Siciid Puntland waa saddex gole, hal gole ma joogtid niyow, nin baad hoos taagan tahay, nacalad baa hooyadaa ku tahay, nin baad hoos taagan tahay. Puntland waa saddex gole niyow, waa golaha baarlamaanka iyo golaha maxkamadaha iyo golaha fulinta oo madaxweynuhu sarreeyo. Maxaa ka tahay? Nin baad cuntada ka dhadhamisaa oo jaariyad u tahay, nacalaa hooyada ku yaal, jaariyad iyo jaariyad u dhashay ilaa iyo weligaa iyo Allaha amadaa meel isa soo taagi kara. Markaa leedahay dhulna ma lihid, wuxuu yidhi hubna ma lihid oo reerku way isula yaqaanaa. Ma halkan fadhiyey baa mid kale haw iskagu qaaday, nacalaa hooyadaa ku yal. Holuc iyo qiiq iyo markay haratu qiiqaanto buu yidhi. Nin waliba halkuu taagan yahay way ula habboonay, adiga way kuula habboonaatay adas maxaa halkii aad adiga Ilaahay kugu abuuray inaad sidaa ku noqoto oo magan maanta noqoto oo maanta noqoto yaa i badbaadiyey, i badbaadiye, aad filimka Hindiga adigu daarato, i badbaadiyey, cid ma joogto miyaa? Harti ma joogo miyaa? Daarood ma joogo miyaa? Oo filimanta Hindiga aan ku daawan jirnay adar aad idinku bilowdaan, cid ma joogto miyaa? I kaalayay weli lama arag adeer wiil Warsangeli ah adhadee oo loo hiliyey. Reer kaleba annagu waa siinaa gacanta, laakiin annagu cidna garab kama doono, cidnana gacan kama raadino. Miskiin yow miskiin ku dhalay. Markaanu Isaaq ishaynayna adeer, xataa ina adoo Naalaye Axmeda waryaa Xingalool markii la soo gelaya sarmaayaa la soo maray, manaagaa joogay ma niman joogin, sarmaayaa la soo maray, wixii ka raacayna waa ogid. Dabdamis caadiya baanu kaga dhignay, dabdamis caadi ah. Sarmaayo oo dushayda ah baa la soo maray. Ma gabdhaha joogay meel rag ku noolayn, meelan qoriyeysidan, meelay taagtaagnayn, maxaa ku dhacay? Waddo kale oo loo soo maro ma jirto, waddada lasoo maraa tahay niyow, waddada lasoo maro oo dhexyaalka. Wuxuu yidhi adiguna bakayrow intaad labada buurood kala baari leedahay ayaan buurka kugu dumin. Waqti badan ninkii qaatay waa u bayaan tahay wallaah. Niyow mayd mayd dhalay baa ka tihiin, xataa hartigan idinka aad ku faanaysaan annagu inaan xataa midh u aqoon ma ogtahay horta. Majeerteenow baan idinka maqlaa, Majeerteen baa noo soo hiiliyey, Majeerteen baa noo soo hiiliyey. Adeer Majeerteen xataa anagu hiil kama dayno, xifaaltan iyo walaaltinimo iyo mid walbaa naga dhexaysa iyo siyaasad baa naga dhexaysa, laakiin walaaltinimada annagu uma noqono dee adeer inaanu iyaga hoos tagno ama ammaano ama u naageyno ama nano noo soo hiiliya haddii nala qabsado. 88 ilaa 91 Isaaq baynu saynay, dhulkaagii oo dhan baad waryaa ka carartay, hal geed oo anigu aan leeyahay laygama qaadan waryaa. Waryaa oog baa lagaa soo kaxeeyey, Caynaba, oog, Gar Adag, waxaasoo dhan. Bal waxaad ii sheegtaa hal magaalo oo waryaa aan leeyahay oo Isaa qabsaday. Tagga Isaaqa xataa wallaahi way noo kala markhaanti furi karaanba wiil Warsangeli.
Hawadu isu tuuray. Darwiishna waa saarantaadu iyo Cali Dableme.
Baalku istuure. May khadko dhan baa istuuraynaade, khadko dhan baa istuuraya. Ku soco, ku soco, khadko dhan baa istuuraya. Ah. Sidaa waan soo qabanayaa. Wado, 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 waa saaran yahay, wuu kula joogaa. Waay, waay, isku soco. Waa la maqlaa. Dego soo noqo, oo kuwa hoose maqlin baa laga yaabaa. Dego, dego, soo noqo. Dabay kuwa hoose kuma maqlayaan, anagu waa ku maqlaynaa, laakiin kuwa hoose kuma maqlaan. Dego soo noqo. Calankiina meesha waa soo saaray ee ka bilowmatay sheekadu. Siida Cali soo noqo. Cali Dablow wuxuu ku leeyahay hidkeeni gaarsiinaya. Cali Dablow, wallaahi inaa hid sidan ku gaarsiinaya qof. Hadda ma maqashaan? Soo qora, soo qor haddaa maqashaan. Caaqil soo qor, adigu soo qor. Ma la maqlaa ninkan? Soo qora. Ar kuwaas waa laguma arkabe. No waaye waliba kaas Warsangeli, kuwaas Warsangeliga noo soo qoray ma arkeen? Kaa Darwiish ku qortay Warsangeli laguma arkaba macal. Inaad shaashada garaaca, mee shaashada garaaca, inaad shaashada garaaca, inaad shaashada garaaca. Bal Abul Cumar ma maqasha? Dego soo noqo horta, anaa kuu sheegay gara. Dego soo noqo, Cali Dablow, dego soo noqo. Wax kalabe. Ha. Almakii Cali Dable me walaaliga iyo baas gacanta ku dhacday caaqilkiiba. Maaniga maxaa laga maqla miya? Ani ma lay maqlaa? Ani waaye suga hadda, gestigan xidhayaa, furayaa, suga haddaba. Meeshii way waalatebe. War aniga hadda may maqlasaan? Soo qora. Dhashi caduura adigu inuu kaa Warsangeliga Darwiish ku qortay waa ugu daranba. Iska dhig magacaniyo. Haa, si toosa. Waay, waay, waay. Darwiish Sanaag mi haddaba? Darwiish Sanaag iyo Cali Dable soo qabsay labadiinuba. Bad baad gashay Cali Dablow, bad baa gashay maanta me. Iska kale sigaa fure. Meeshii way xidhanaya, meeshii way waaratabe. Haa, bal fur haddaba haddeer. Bal waayey, soo noqdo haddaba labadiini, soo noqdo haddaba, soo noqdo labadiini. Cali Dablaniyow, dadkii baa yaacay markuu hadlayo, qolku wuu damayaa.
Hadha ma lay maqlaa hadda aniga? Caadi caadi ma
Marba midoo hadal.
War hadda ma lay maqlaa?
Si dadku xag hoosina joogaan.
Hadda ma lay maqlaa? Hadda ma lay maqlaa?
Soo qora bal. Bal soo qora, soo qora ilmaaraya. Haa, waa lagu maqlaa, haa, waa lagu maqlaa.
Okay, adiga marka.
Sida.
La ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Waxaan u malaynayaa horta bashiba.
Xisaabta adkaatay, wallaahi billahi, xisaabta adkaatay. Anigu waxa waa aqaanaa, naclad ba dhashay baasha, waa garanayaa dee. Markay baashu sida holaca u noqoto, ummadda dhan baan kuri noocyo noocyo kale isu bedelaan oo qalbada wallaahi si toosa baan kuri wada qarxaysaba, bash dhagagagaga baa kali baxaysa baan kuri. La ilaaha illa war aniga Muuse Bixina dee adeer khadkayga ma jari karo, waxaas wareerka iska daaya. Anigu wiilka Muuse Bixi iyo oo khadkiisa jaro ma ihi, khadkaygu waa online, kufurta bilaahi bay ka tahay. Nin xora baan ahay. Horta qofkuna markuu xor yahay oo xorriyad haysto wuu iskaga raaxaystaa. Waxa kan raaxaysi wuxuu yidhi, raaxaysi baan ugu jiraa raarta meesha ee nin rafaadsan weligiisba waa laysku riixaaye. La ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Anuu xataa waa ku raaxaysan karaa oo Ilaahay wejigii baan kuri toosaan ugu ciyaari karaa. Qofka kan hadda aad soo dirtay ee leedahay waana waxba Dhulbaanta ah aad leedihiin niyow, anugu xataa waa ku ciyaari karaa, ciyaar baan ka dhigan karaa oo Ilaahay igaga sarreeya. Sababtay ku tahay lucbaa noqoteen dee Dhulbaantow, lucbada lagu ciyaaroo kale taad tihiin, because ummadda Ilaahay dhan kaftanka xataa naga xidhe. Daarood markii meeg loo qaadanayo Dhulbahantaa loogu qaadanaya, kabla laxaas kale oo Ogaadeen markuu soo qaadanaya xataa oo Harti iyo hadda Absame markay Harti maagayaan hore adigaa lagu soo qaadanaya. Nacalaa hooyadiin ku yaale, dagaalka galaa baa ku jirnaa ilaa iyo hadda sanadahan oo dhan adcad la yidhahdo dagaalka gala baa sanadkan oo dhan ku jirnaa. Sanadkan dhan baanu waxaanu ku jirnaa adeer dagaalka gala. Ma adigiinkii dagaalka aynu ku jirnay aad dagaalka idin geliyeyba oo aanu dagaalka xataa gawaarida iyo dhoobada soo marinay. Kufurta bilaahi inaan dhuxul qasnaa oo marino bay ahayd, waa midmadoobaanlahay marka dhuxusha inaan u qasno oo marino bay ahayd, laakiin dhoobaanu soo marin. Nacalaa nacaladii ku dhashay ku yaal. Markaasi waxay ku leeyihiin waa idinla kaftamaynaa iyo calan baanoo meel ka taagan. Calankaa ka shakaysa muxuu ah? War calankan aa ka hadlaysaan adeer horta ma socon karaa? Dhul mise ma leeyahay? Dhul ma leeyahay horta calanku? Waxyuu qalbigu wada jaban yahay oo qalbigu wada bashta yahay oo masaakiinta oo isku dhex yaacaya oo wallaahi khadku ka xumaanayo oo waxaan ku iri xataa telefoonada naga soo wacaysan. Dhulbaanti khadka teleefonka iga hayay oo dhan wallaahi igu bilaa way soo waceen, inayna been idiin sheegin. Marka masaasaynu ku wada sheekaysanaynaa oo tol ku ahaanayna oo ku wada kaftamaynaa. Marka kaftankii adar waa idinku kululaaday baan u malaynayaa, waana idin arkaa mara khadka xumaysaan isku rogrogtaan iyo mar aad dadka tuurtuurtid iyo mar aad annaga na tiraahdo adeerow waa sida si kale noqotay. Waxaa laguma jirayo. Marka waxaasoo dhan waa ka baxaynaa. Rag baad tihiin adar, inaa is adkaysaan oo dagaalka aad si toosa u gashaan baa loo baahan yahay. Fakataxna ma dhaci karto ilaa cararo. Kufurta bilahi tani waa bilaabatay, si caadi a isu adkaynaysaan, waana caadi inaad iska dhigtaan. Daqiiqadahaygana intii khadku ka xumaaday waa igu daraysa, waana ii sheegaysaa inta ii hadhay. Ii sheeg horta inta ii hadhay. Saddex gabay baan intaa ku marsanaya.
Inaad Saddex baa ku hadhay, saddex baan kugu daray.
Saddex baa igu darta.
Haa, 46 baa soo dhigaysa.
Dadkan aad soo qabanayso, dadkan aad soo qabanayso marka maxay yihiin dee? Meega anaga noo haysay dee waa maxay xaalad waa khartay dee.
Ha iska dhege Miya ha iska dhegeystaane, miya kaa daadiya?
Hada meega saasaan weligii ma aragay.
Mukol qof muud ka soo baxaya, qof muud ka soo bixi kara malo kelmad oran kara.
Dee anigu meeg noocan aan weligii ma arag adeer.
Waay, hoos ii taga, hoos ii taga, hoos ii taga. Inaad marmarsiyaha waa lasoo afjarayaa. Wiil barre ka yaaba halkaa fadhiyay, aan cid kaleba saarnayn, si toos ku soco, ku soco, ku soco.
Haa, wuxuu yidhi qalbi jabay qandhuuro isu tegey qawyo kale odmay nimay labada dhaayood qabtaan cidina qaadayn aqadu meesha uu qaban lahaa qayb uu garanayo qorshe looma sheego iyo wuxuu soo qarribaya adeer. Aniguna qun baan uga baxaa meesha qool kale nin walbaba markii aan qabto bay qoon isdhaafaan adeer. Nin walbaba markii aan qabto bay quman isdhaafaan. Qumaatiga haddii aan u kaco oo u kala qaybsho inay qoladaa tihiin waa horaa qoomka loo jaray qoomaluud nijeesiyo waxbaad ku qabirnaydeen. Qafilna waydin saaro horaan wallaahi abaan kur qafilna waydin saaray Oo naf baad la qawiraysaa niyaho. Odaygii Muuse Biixi oo miskiinka ahaa oo xataa YouTube-ku ku jira aanu anagu xidhnay oo xabsiga noogu jiri jiray, maxbuus buu xataa noo ahaan jiray hadda ka hor. Oo wallaahi wabilaahi tallaahi adeerkay baa xiray. Ba ilaa iyo hadda aad Daarood oo dhan idinku u dalbateen, Daarood oo dhan baa u dalbateen. Annaguna dibi baanu ku xidhnay uu naga qashay, intuu naga xaday dibi buu naga xaday, anu dibi uu naga xaday baanu xidhnay oo xabsi ugu ridnay. Idinkana adduunka dhan baa xataa ugu qaylisaniyo, luqad walbaad ku hadasheen, xataa Hindi baad ku hadasheen, Hindi baad ku hadasheen, Carabi baad ku hadasheen, English baad ku hadasheen, nooc walbaad ugu hadasheen niyo odagaa miskiinka ah. Annagana waaba noo xidhnaan jiray, gebigiisaba maxbuus noo ahaan jiray. Cabdiraxmaan Cali Bayro adeerkaya baa xiray baan kuriniyo oo xabsi ugu jiray intuu dibi ka xaday. Idinkana naw baad u xirxirantihiin, nacawd baa hooyadan ku maxaabiis baa u tihi. Walaa intaynu dagaalkaa ku jirnay wiil Warsangeliya oo xataa la qabtay oo isagoo qorigiisa sitay la qabtay lama arag. Waa dhimanaa oo keliya, nacalaa hooyadin ku yaal. Inaynan isku taariikh ahayn oo isku teetal ahayn oo xabad xataa si u wada ridi karin baan idin tusaalaynayaa niyo. Annagu waa ku dhimanaa baash, laakiin nalama qaqabto annagoo iska soconay. Mana nidhaahno walaalkayo baanu u soconay. Intaad halkaa laydin qabto, walaalkay baan u socday, ee kaasaanu isku reernahay, ina adeerkay buu ahaa, balaayada annagu kama sheekayn. Hadda waxaan idinka maqlay ninka hadalkiisa waxaa ku jiray, nin baa wuxuu yidhi baxa buu ku yidhi Warsangeli. War Warsangeli meel laga saaray baan bajirinba, meel laga saaray baan jirin miyaw. Laakiin ilaa hadda idinka laydin leeyahay baxa, naclad baa waalidiinta hooyada ku tala, isaaq baana la dhahay baxa. Aa leediin annagu waanu qabsanaynaa, annagu booska annagaa le baa ilaa hadda ku dhegantiin iyo carruurtiin idinkoo la leynaya ilmaadeertiin leeyihin iyo hooyadii nacalaa ku yaale. Qalbiga idin jaban oo masaakiin masaakiin dhashay mana kaftami karta, inaad kaftantaanna xaaraan bay idinka tahay niyo. Maxaa ku kaftami karta? Adeerkaa baa wuxuu leeyahay intuu dhegta isqabto annagu booska annagaa le. Caruurtiisina waa dhimanaysaa, kuwana waa qaxoonti, waa loo dawarinaya niyo, qamadi baa loo guray, nacalaa hooyadin ku yaal. Kuwana qamadi baa loo gurayaa oo qamadi baa la siinayaa iyo buskudhiiq.
Waaye, Cali Dablow, waaye. Aad iyo aad, aad iyo aad iyo aad iyo aad. Daruusanaagu khadkaagu hagaag ku noqdo. Waxaad ka qaadanaysaa 6 baad ka qaadanaysaa, 20 toos baad qaadanaysaa. Waa yahay. War bal shaashadda inaad garaaca, bal ninkaa shaashadda ka nuuriya, qolkii waa sii damaya. Waa maxay? Maxaa khaldan? Shaashadda ilmaadareyaal iska taataabta, Ilaahay farahayna gooye. Baashi way adkaatay, naar naar bay noqotay.
Ma nool yahay? Taataabo bal, ma nool yahay?
Aaruhu nin barag hayaa wallaahi walaandheere. Ninkan waa nin barag, barag ayuu kuu saaran yahay. Gabayada taariikhda barag ayaa ka badane. Dad taariikhdu baashi oo dhan baad qaadatee, laakiin isagu taariikh barag ayaa buu kula qaadanaya si toos. Shaashaddan ilmaarayaal, shaashadaana ka noolaada idinku. Sida daruush sanaawi.
Ma fasaxa, ma fasaxa, dee maanu gaadhin.
Fasax, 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 fasax.
Iiga bax haddaba. Wuxuu yidhi fardaha xawaaraha markii la isku xarakeeyo xagga shamiska booska markuu ku xamili waayo ashkar xoogga kuma sii wado dhidid markuu xismo goorta ay bulladu xoodanto caynab yara xiiqa xamar iyo baroor waa marka lagu xiray ayaa xakamo ma hayn kara haddaan wiil xijaawadeen xareed magacu gashay iyo laaska waa biliyo xoogaa iyo xayaabada uu yeera baa biyuhu ku xasilaanaa iyo xarafyadeedii dha diinta looga barkeeya. Warsangeli qolku wuxuu marayay 109, kor buu sii socday. Sabab qolkood maygu sheeka muu hayn adeer, waxay ahayd inaad taariikh sheegato. Halkanaan maray Muuse Bix aniga wallahi sidaa ima odhan. Anigu adiga Muuse Bixin iman garqaadan, idiga iyo geed baan idin qarqaaday, adiga qof kuma qarqaaday. Anu waxbaan kugu idhi haddaan adiga qof ku qarqaadayo car Ceergaaba xabad kari, taasay dhaabaheenu hay. Taas arrintaasay noo taalay. Arrintaa inaad igu tiraahdo weeyaan haye waan ka soo baxaya Darwiish Sanaago inaad qof waan la dagaalamayaa Ceergaaba xabad waan ka ridaya inaad tidhahdeen, laakiin aniga imaad inaad tiraahdo ma ahayn Muuse aniga sidan imuu odhan, aniga Muuse imuu eryin. Waa Habar Jecle. Anu maxaan lahaa? Shir shooruhu markuu shabaax iyo shiishka baranayo shiddo uma maro, Habar Jeclo shoolad geliyaa. Waa shir shoore, waa shir shoore. Ninka saa hadlaya maaha xataa Dhulbahante maaha, Shirshooru markuu shiishka iyo wuxuu yidhi shirshooru shabaaxi markuu shiishka baranayo shidho uu maro habar jeclu shoolad geliya iyo futashiiqa baa lagu yaqaaniyo shuqul haweenaad. Dayuus iyo dayuus ku dhalay. Waryaa maada Warsangeliya baa doonaysa inaad sheegaya.
Khadka ka cunay.
Magaca xataa Dhulbahanta markaa tiraahdo afku Qalocsan ka baqay anu.
Khadka ka cunay Daruusa.
Aduu dhir un baan odhan jirin dee ereyga dha dictionaryga madaxiina ku jira waa geed iyo dhir. Adeerow gacaliyo waxaan kuu sheegayaa mar dambe magaca Dhulbahantaa soo qaaday. Kelbi kelbi ku dhalay. Anigu waxaan ahay wiil Cali Naaleeya ah oo barri ka yaabaan ahay. Ilaahow labada xiniyood guskaba iga jar. Ninkii waxaan ku aan geelooda u dhicin jiray Cabdalham sheeganaya.
Darwiishana khadkiisa.
Maalintaan la baxay ninkan wajahada kula baxay yuha.
Wareer qofkan.
Inaad arday khadkii bay ma
Hoos lagaama maqlo, hoos lagaama maqlo.
Horta aniga
Darwiishanaagu dago soo noqo. Dago soo noqo. Dago soo noqo Darwiishanaagu.
Inaad ninka
Isagu laakiin way maqlayaa, isagu way maqlayaa, isagu way maqlayaa. Ka baxa idinku buu dhegeysanayaa.
Way dadka hoosaa ka wac muhiimadda dadka hoosaa ku maqlaane. Adowlow mudgal degare.
War ma lay maqlaa horta, ma lay maqlaa? Bisuga baba Dhulbahantu inaad sheega Warsangeli may odhanayaan.
Dago soo noqo. Haa, ma la maqlaa tulqada xog soo qor.
Ah, tulaqada Maqlaa.
Haa, sii daa, haa. Ku soco, ku soco, ku soco. Waa Dhulbahanta.
War lay maqlaa soo ma haa.
Warsangalku wuu kuma maqlaa.
Warsangeliyow waad faantay, gabay yaroo faana baad tuurtay biq. Gabayga adeerow ma faani kartid, Warsangeli baad haddaanaha ku baray sida loo faanay qabso. Shiinka gabayga maansada sha'layda suugaandhe, shibanaha higaada iyo xarfaha shaxanka loo dhiibshay, shaqaladu miisaan sholadayda qiiqale iyo ficiladii sharacu faallay, aarka shaashka lahaa iyo shaaruba daraawiish, shirshiraha haliyega iyo taariikhdii sheegnayd. Ahaa iyo sheekadii Warsangeli shimbiro weeye. Haddaan shaalka u yar tuuro, shaalka ma garanaysa Warsangeli waa go'a weeye, go'a maaha caleenta geedka. Warsangeli shimbiro haddaad moodo ha shakiyin, barrinka iyo gadooday bay la sheekaysteen. Dayuus yahow, dayuus ku dhalay Warsangeliga. Dhulbahante, Dhulbahante, war Dhulbahante oo dhan dhirta, dhirta dhe, dhirta, dhirta dhe. Taas aduu garanaysa ma garanaysa waxan kale aan hore uga sii socdo. Warsangeliyow in adeerow gacaliyow waadna kalifaysaa meeshii sheeka aduu ka dhigtay. Waxa qolka hadduu hor soo yarkacaya qolka damageka adaa u geystay. Iga suuligii suldaanka lagu xidhay lama baahan inaad yuuba ka dhigta mayga inaad ku dhalaysay. Anigu markaan nin barranka ayaa ahay waxaan ku sheeganayaa kow inaan weji adag ninkii aad u bixisay oo aniga ahaa. Geel markuu kaa qaaday ninkii kusoo dhicin, Ismail geel markuu kaa qaaday ninkii kusoo dhicin jiray aniga ahaa, ninka kaa dhici jiray aniga ahaa baan kugu dhaaranaya wallaahi kitaab kugu maraya aduu laakiin kartid waxbaad ila hadlaysaa laakiin wax kasta waxaan kula soo ninka aad adag u bixisay baan ahaa. Anuu ninkii geelaaga ku sheekaysan jiray xadi jiray baan ahaa. Anuu ninkii qaadan jiray baan ahaa. Ninkii ugoon jiray baan ahaa. Ninkii jiray baan ahaa. Anuu ninkaasaan ahaa, ninkaasaan ahaa. Anugu Dhulbahantahan iyo Naalaya Axmedkan iyo waxaan aad ku cararaysa iyo waxaan anuu meeyba anaa kule in adeero waxaa lagaa rabaa. Midda kale komidka xaggaa waxaan arkay gabadh halkaa hoose kusoo qortay war wuxuu cod jilicsanaa wax ma gabadh ba. Adeer waa inaad laabta ka yugootaa markaad doonaysaa ragga soo hor fadhiisto. Dayuus iyo dayuus ku dhalee dhirta. Waxaan ku leeyahay Warsangeliyow maygu ma aha inaad ciyaar ka dhigto dhirta guba. Warsangeliyow guluf ma qaadaane, dhirta unbaad gubi kartaa. Anaa kule hadda naw, anaa kule dhirta guba Warsangeliyow, guluf ma qaadaan. Haddaad guluf qaadaysaan adeerow gacaliyo Laasqora lama yimaadeen. Waxaad tiri lagaa qaaday oog baa lagaa qaaday, Caynaba lagaa qaaday, sheeg halka lagaa qaaday. War dagaal ma dhicin miyaa? Dhulbaanta dagaal baan ku aqaaniyo xabad rido. Dhulbaanta dhulka aayar laga qaadayo Muusan geli baad moodaysa adigu. War dhulkan dagaal kama miya? War dhulku magac le iyo gabayo wax lagama mariyo miya? Haddii aniga dhulkan intaa laga qaaday saqafka maxaa qabtay? Gabayo mariyaan, may hadlaan, may dhahdaan naa ka qaad, may kufaanaan, may golaha la yimaadaan. Carruurta yar tugtuka nacnaclaynaysa noonaysa. Annagu annagaa kule dhulkaaga annagaa ku dagaalanay, annagaa ku celinay.
Maalintaad boosaafka saartay 93 shalay ee qaybna Xingalool yaacday, suldaankaagana Yube lagu qabtay ee suuliga la geliyey, nimanka ku dagaalamay waa calina la yaabaa soo waar soo daayay lahaa soo daayay. Anagu ahaa kelib kelib ku dhalay. Anigu waxaan ku leeyahay Warsangeli markaa tahay Ceerigaabo ninka ku matala ee xabadda ka ridi karaa waa aniga wey. Ninka shalayna dadka meendhahaynu ka ridayna calankii koowaad ee laga taago ee Harti leeyahay ee Ceerigaabo laga taago, calanka Dhulbahantay Khaatumo maahan miyaa? Warsangeli kaaga maxaad uga taagi weydaa? Leedahay dad magaalada leedahay, sababtaad Khaatumo uga taagtay sheeg. Hadduu Warsangeli Ceerigaabo leeyahay ii sheeg. Hadda Sanaag leedahay, maxaad Ceerigaabo uga taagtay? Kaaga maxaad uga taagan weyday? Sheeg delan. Meesha nacnac loo baahnay halkanaa marnay, Warsangeli baan nahay, tanaan nahay. Adeerow gacaliyo wax mana fahmi kartid. Waxaan adigu waxaa tahay warsidaad adigu warsidan wax kale ma taqaanaan. Waxay kula tamin dagaal baan qaadaa, kow waan kaa xariiqayaa. Dagaal baan qaadaa, golaha keenin. Laba, geel baan leeyahay, golaha keenin. Saddex, gamaan baan leeyahay, golaha keenin. Intaaba golaha keenin, wax kale golaha keen. Dhirto gubaanto, dhirta ma gubtaa? Dhulbahanta dhirta ma shiishaa? Dhirta Dhulbahanta waan kariyaa, adigu ma karisaa? Dhirta Dhulbahanta waan qiijiyaa, ma qiijisaa? Kuwa ay dheh kuwaasaan may kugula qaadanaya, laakiin intii intaa ka sokaysa ee bini aadan may ku qaato igulama qaadan kartid, igulama qaadan kartid, intaba igulama qaadan kartid. Daysu days ku dhalay ima oran kartid Ceergaa xabad baan ka riday anaa kula arkin maad oran kartid. Waxaad oran baxsan geedkii ku yaalla Sool gariyaa sheeg. Geedkii ku yaalla gubtay baan biyaha la carabay ku jariska xoran ku adiga ma yaa waay Warsangeli maan haynuku. Adeerow, waa haddan ku sheegaya. Soomaalida waxay tidhahdaa, Ilahay wuxuu yidhaahdaa, Ilahay wuxuu yidhi waticiyaha udun waaciya, dhigihii Ilaahay waaniyo baa waansan. Adeerow, waa marka koowaad, Ceerigaabo xabad ka ridi kartaa haa iyo maya? Ma jawaabi kartid. Anaa kule maya, kama ridi kartid. Wallaahi inaanad ka ridin, bilaahi tullah, wallaahi inaanad ku korin. Waryaa, 19 waxay ahayd 2021, 2021 bay ahayd shalay markii airportka magaalada Ceerigaabo cagafta beeraha agsaa loo gelinayay. Wallaahi xataa wadda kumay soo bixin. Niman Muuse Ismaaciil waddada kusoo baxday. Markaasay dhahdeen ku abguursan aynu gelina. Wiil yaroo bihna caraalaa oo calinaan layaa oo la idhahda Jidhig Yaasiin Xiinfiniin ayaa yidhi wallaahi haddaad gelisaan kuwiinaan gelin. Markaasay geliyeen oo wallahi geliyey. Kii uu lahaa Ismaaciil Xaji Nuur buu geliyey. Alla uu diinta Islaamka iga saar. Aad noogu abaalgudeen daysu isku dhalay. Abaar baa dhacday, 700 boydood baa la keenay. Adiga maxaa lagu siiyey? Waxaa lagu siiyey toddoba boydood, toddoba. Naali Axmed waxaa la siiyey 30 midh. Wiil yar Calinaali ayaa yidhi war boydaha magaalada keena waa imisa? Markaasaa la yidhi waxa weeyaan 700. Imisa inaga layna siiyey? 30. Warsangeli la toddoba celiya buu yidhahda, anagu ma qaadana 300 la siinay. Intaad carartay baad qaadatay sa tiraha anagu helnay, anagu dowladda waan ka helnay, waan ka helnay. Ninkii loo dagaalamay adigu ahaa. Hadday laakiin dambaysa Soomaalidu tidhaahdaa hadday foolo timaado guda qasiima hadhay waxba carar Ceerigaaba way ka dhici doonta. Waa isku arki doona soo badaaradu iman doona, indhaha caalamka saa wada arkaya la arki doona isagoo Warsangeli war xabadda rid maya anigu dhirtaan guba, war xabadda rid anigu dhirtaan guba, tan maaha shaqadeydii maaha dhulbaa rid. Markaasaa wiilal yaryaroo Naaley Axmed xabadda ka ridi doonaan magaalada kelib iyo kelib ku dhala. Mayga ha ka baxbaxsan su'aalahan ku weydiiyo inaad ka jawaabtid. Kow, waxaan ku leeyahay Warsangeliyo magaalada la yidhaahdo Ceerigaabo iska daan kuma dagaal galku malihi. Magaalada la yidhaahdo Laasqoray, tuulooyinka ma tuulooyin, magaalada Laascaanood lamid Warsangeli leeyahay ma jirto. Garana maayo gobolkan aad sheeganaysay Sanaag sababtaan caasimadiisa uga talin. Dhulbahantaa gobolkii laga haystaa, dhulkaa laga qaaday. War Dhulbahanta gobol cidi kamay qaaday. Haddii gobolka la qaado caasimaddu haystaa. Adoo caasimadda waxaad uga carartay caasimadda, xataa dhirteeda ma gubi kartid adigu. Wallahi xataa dab lama soo geli, qaraf lama soo geli kartid, dab lama soo geli kartid. Dhulbahante waa leeyahay.
War ma lay maqla horta? Anu habaar buu bilaabay.
Uu kaa yar gogo'aya, uu kaa yar gogo'ayaaye.
Maqlaya.
Khadkaagaas khadkiiba wuxuu ka noqday dadku hadalkaagii maxaa si wacan maqli maayaan, wuu gogo'a. Sii dahay.
Goga may goga waa ama khasba wuxuu yidhi inkastoo iyo mid aan gadaad shamaansadaan igu galowlay gulfiya dagaal maalintii geedhi ololeysa gumucyada dayaamiya markii sumcu gowleeyey naalaye muguura colaad guulahaan baraya waa niman garkaa iyo garkaa guyo foofsada waa niman sidii gaaniba hal giirta oo kacin waa niman garoomale sidii geeshashka Yurub waa niman gamaanka iyo fardaha gaaru daaqsaday godobtooda maqan waa ragan gelina moogeen taariikhda laga soo gudbiyey gooshka iyo haatan gadhcadaayada cirrawiyo siduu sheegay guxushaagu weligoodba guul lagama helin guutadaan haye ma gudboona aadmigu sidii adhiya geeli waa run ma gudboona aadmigu sida adhiya geeliye dadna waa gob amase waa sabiya ilaa
Hala talaata lama maqlo.
Ligeedii Warsangeli nimanka sidaas faanaya ee u baanaya waa niman naale Axmeda weeyaan bare cilmi dablo yow calan aad ku ma jirto. Waxaa loo baahan yahay adeerow dagaal uu dambeeya ceergaa waxaad ka odhan lahayd baa loo baahan yahay. Sheekana meesha loogama baahna. Wuxuu yidhi duqdhacay bilaawaha dhergiya dhulbahantan cayb rag kaa saari maysdee. Wuxuu yidhi cayayaan haddii la iska dhigo caare iyo jiidha kobro coobada kariyo caana baan ahay biixida nimay kaga dhacdo iyo boqonta maandhow. Adeerow ka caliyo waxaa loo baahan yahay haddaad faanayso inaad saa faanto. Midda kale Warsangeliyow midna waa idiin sheegayaa gabayada aad marinaysay rag ma laha miya? Yaa kelbi kelbi ku dhalay gabayada biniaadamkada inaga noo marinaysaa sheeg dee. Halka haddaan gabayo faana kugu tiriyo ninkasta qoladiisan kuu sheegaya dhulbahantaha gudin banaanka dalka gelaya gudaaqay geeshka iyagu joogo nina gacanta kuma fiiqi kara gaaliyo islaam gardar.
Dadkan qarracanka wallahi waa laygu hagoogtay, waa laygu hagoogtay. War raalli ahaa.
Adkaat sa.
Marka waxaan inaynu
Meesha hadda ninkan inkiraad buu iskala soo inkiraad inaad wax kartida wanaagsan.
War horta walaal horta halkan waa ka maqnayd. Horta halkan meeg baa ka dhacay, meeg baa ka dhacay. Ninkii Darwiish Sanaag ahaa oo berrika haya saaran iyo Cali Dablo oo Warsangeli oo dhan saaran baa halkaa meeg maanta ku qaatay.
Siiyey markay labadaa wadeen moogta.
Wareer aad iyo aad baa horta loo mahadsan yahay. Horta Warsangeli in dhaweyd oo dhan qor waa masiirsan yihiin.
Warsangeli hal kelmad ku dhaha anigu.
Yaa reerka Darwiish anagu ma naqaano. Anigu haddaanu kuwa nimankaa reewdkaa shishe hadday yihiin ma Dhulbahantiis arkaya ma berreg haye iyo Dhulbahanti waxay u haystaan miya iyo Bacabdalle ila labada keliya bala dhex joogay. Ila Dhulbahanto may arageen Dhulbahantahan baasay sheegaan waa xagu joogaan.
Maya.
Naalaya Axmed deelas wada arag.
Naali Axmed baa wada arag, Naali Axmed baa wada arag. Maree cilmi baa arkay mise bacdi weye?
Ninka Darbadow.
Aa inadeer.
Adigu malala xudataa?
Ya.
Adigu malala xudataa?
Aa inadeer laga xisbaan.
Reer dabla xagriyo ma ahayn.
Dee maxaa markaas toolkaas ma joogay.
Anuu sheegay hoos buu soo qorayay.
War intaanu dabala xagre ugu tagno baanu wallaahi deggedayn jirnay iyo bilaahi iyo tallaahi. Haddeer magacyadoodii waa wada sheegi karaa, hebel iyo hebel iyo hebel baan dhihi karaa, ma garan ilaa markaa dadka waxaa isu keenay social mediaha.
Wararku Taariikhda intaa dambe oo dhan si fiican baa cidi iga sheekayn mayso moogtahay. Ciddii beenta ka sheegtana waa garanaya moogtahay. Laakiin wixii ma garanaysaa sideed qofku sheegayay moogtahay Maxamed Shire iyo ma garanaysaa ilmo Shire iyo Roboob iyo waxa intaa si fiican baan u garanaya moogtahay. Wixii ka horreeyay beenaa ka sheegan laakiin intaasoo dambe oo dhan soo garmaysa.
Oo sii bihi doorta ka waran taas iyadu murankeedu maba badnayn.
Ilaahay bilaahi tallahi si fiican baan u garanaya ilaahay buu ya.
Sii bihi doorta bal uga sheekee dadka.
Ii labadiina soo maaha.
Wargaashan soo dhow.
Dee labadan noo saasa been ka sheegaya oo le maagta idinka xitaa wax ka dhaawacay oo leeyahay halkan aan afar ka kaxaystay, waa waxaasoo dhan baa been moogta.
Ma Cali anaa si fiican u aqaana, nin lala doodi karo maaha, nin reer loola doodana maaha.